Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, soo dhowow. Waxaan kuu hayaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaalka guud ee Soomaaliya. Yaa qaadanaya dhiigga wiilashii masaakiinta ahaa ee ku dhintay dagaalkii Raaskambooni? Madaxweyne Xasan Sheekh mise Axmed Madoobe? Maxkamadda gobolka Banaadir ceebtii ay dhex taagneed ee ah soo qabashada Axmed Madoobe. Wafdigii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kismaayo. Muuqaalkan ayaan kugu hayaa xogo la xiriira safarka madaxweynaha ee Kismaayo iyo halista halkaasi ka jirtaba. Soo dhowaada, daawadayaal. Halka waa runtaadi kugu bilaabe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinka Jimcaha la filayaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo uu kulan wada tashiyaa la qaadan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Raaskambooni dagaal ayaa ka dhacay, waxaana ku dhintay askar dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba. Sababtuna waxay ahayd khilaaf u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Haddaba wiilasha masaakiinta ahaa ee dagaalkaasi ku dhintay maxay u dhinteenoo macnaha yaase qaadaya dhiigga damaanadda wiilashaasi masaakiinta ee halkaasi ku geeriyooday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu qeyb lixaad le ka lahaa in dowladdu ay xoog isugu daydo in Axmed Madoobe lagu handado, iyadoo oo dowladdu ay gebi ahaanba ka soo horjeesatay xilligaasi doorashadii uu Axmed Madoobe qabsaday, iyadoo sheegtay inaanu madaxweyne u aqoonsanayn. Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay inuu ahaa xilligaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ilaa iyo haddana yahay, wuxuuna sheegay inaanay dowladdu ka hadli karin doorashadiisa. Laakiin cadaadis xooggan oo Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobeba kaga imaanaya gudaha iyo bannaanka, waa saaxiibada caalamka, ayaa isku qasbaya inay isku yimaadaan. Magaalada Kismaayo ayaa lagu kulmayaa. Xasan Sheekha laakiin baxaya oo Kismaayo tagaya. Waa ceeb ayay leeyihiin dadka arrimaha falanqeeya in madaxweynihii dhammaan qaranka uu Axmed la ogaa siduu u hadlay uu hadda inta u tago gacmaha qabsado. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxa ay ku tahay ceeb. Si lamid ahna waxaa la leeyahay waxa ay ceeb ku tahay ciidamadii Gado ka dagaalamay, si lamidna Raaskambooni ka dagaalamay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxaa la leeyahay hooyihii aabo iyada ayay leedahay oo madaxweynaha ayaa ku qaldanaa arrintaas sida la leeyahay. Markii horeba ma ahayn ayaa la leeyahay in Axmed dagaal lagu wajaho. Xogaha dheeriga aan helayna waxa ay sheegayaan ciidamada koofi guduuda ee madaxtooyada Soomaaliya waardiyeeye iyo ammaanka madaxweynaha ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyaga oo howlgalo halkaasi ka suubinaya, si lamidaana guud ahaanba la wareegay amniga magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma qorsho ayuu damacsan yahay, ma wax kalaa jira? Amniga guud ee magaalada waxaa la wareegaya koofi guduud, waxaana garoonka ka degtay ciidamada koofi guduudda ee Madaxweyne Xasan Sheekh waardiyaha u ah, halkaasi oo ay 24-ka saac ee soo socda ku sugnaan doonaan, sidoo kalena howlgalo baaris ah ay halkaa ka sameyn doonaan. Madaxweyne Xasan waxa uu horey u sheegay in Axmed Madoobe wax kasta ay isku dayeen, laakiin Axmed uu diiday. Xitaa Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Al-Shabaab aan la dagaalamaynin ee uu saaxiibadii yahay Axmed, maalinna uusan dagaalka Shabaab u dhaqaaqin. Axmed Madoobe maalinna uma dhaqaaqin dagaalka Al-Shabaab, waxaa sidaas dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana tanaa madaxweynaha oo xilligaas sidaan leh.
Inuu dalka xoreeyo Shabaab afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriiri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogna waa idinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asiguu istusiyey.
Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xorayntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa markaa Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharciga asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale.
Waa waxyaabihii lala yaaba ayay ahayd in madaxweynihii qaranka xilligaasi uu Axmed Madoobe sidan ula hadlay. Waxa oo idil oo ay dhacayaanna haddana maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa heshiis waxa uu ka baryayaa Madaxweyne Axmed Madoobe, halkaasi ayayna ku kulmi doonaan. Khudbadda madaxweynaha xilligaa uu ku weeraray Axmed Madoobe waan kuu dayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad ila daawatid xildhibaano ka tirsan golaha shacabka maanta oo baarlamaanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan madaxweynaha inuu halkaasi gaaro, wadahadalna xaaladda lagu dhameeyo. Xildhibaanka ila daabo, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaagsiin, sheergaree muuqaalka. Sideed u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro magaalada Kismaayo? Ma bahdil bay ku tahay? Ma saxbaa? Yaa ku guuleystay khilaafkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Anu ma ogi taas, anu ma ogi, maxaa yeelay Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiicanna isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiica oo iska jira waa. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani, mana aamini doono.
Mudane xildhibaan, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday, hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray, wax micno ay samaynaysaa oo awalba sharci ma ahayn. Haddii taa jirto tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago, xoogaha waxaa waaye waa un waxyaabaha institutionada lagu tumanayay ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya asagaa mas-uulka ah, asaga madaxweynihiin, waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ka mid tahay iyo maamuladan kaleba. Marka si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garawsaday, kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doona madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tagay, idinkaa maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa.
Waaya xildhibaane, iyada oo maamulka Jubbaland ma aqoonsanin ay dowladda federaalka tiri, haddana in la yidhaahdo maamulkiiaan raadinaynaa, maxay ka dhigan tahay?
Maya dee fiiri, horta aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas wax sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay maaha.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsan.
Shirkadda ayaga may, laakiin fiiri, idinka waad ogtihiin madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay isagoo danihiisa ka arkaya. Marka taas sax ma.